Waxaa magaalada Muqdisho lagu qabtay kulan ay isugu yimaadeen qaybaha kala duwan ee bulshada, sida dhaqaatiirta, haweenka, odayada dhaqanka, culimo awdiinka iyo ururada bulshada rayidka. Shirka waxaa soo qaban qaabisa hay-adda IIDA. Waxaa diiradda lagu saaray arrimaha doorashooyinka Soomaaliya iyo saameynta caruurta ay ku yeelan karto isbedbedelka siyaasadda Soomaaliya. Ururada bulshada rayidka ayaa sheegay inay muhiim tahay in Soomaaliya ay ka dhacdo doorasho, waxayna ugu baaqeen madaxda dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada dalka in ay diiradda saaraan sidii dalkan ay uga qabsoomi lahayd doorasho wadar ogol ah. Ka qaybgalayaasha ayaa sidoo kale xusay in caruurtu ay saameyn ku yeelan karto isbeddelka siyaasadeed ee dalka ka jira, maadaama cabsi badan la qabi karo, taasna ay sababi karto in saameyntu ay qayb ka gaarto. Duniye Maxamed Carshaan oo ka mid ah mas-uuliyiinta hay-adda IIDA ayaa sheegtay mudnaanta uu leeyahay shirka ay ururada bulshada rayidka isugu yimaadeen iyo sida hay-adda IIDA ay uga go-an tahay in mar waliba ay falcelin ka muujiyaan waxyaabaha ka dhex guuxayo bulshada dhexdeeda.
Waxaan aada ugu faraxsanahay maanta shir 2 maalmood noo socday, shalay iyo maanta, oo looga hadlayay arrimaha bini-aadanimada, gaar ahaan caruurta Soomaaliyeed iyo dhibka ka soo gaaray isjijiidka siyaasadeed iyo isjijiidka siyaasadeed ee maanta socdo iyo shirkan maanta meeshaas ka socdo, waxyaabaha ay bulshada rayidka ee ka filayso ama ay kula talinayso siyaasiyiinteena Soomaaliyeed, iyo dareensiin la dareensiinayo dhibaatooyinka jiro ee dhinaca bini-aadanimada ah, gaar ahaan caruurta iyo dhibka haysta maanta Soomaaliya in la dareensiiyo oo aanu saas iskugu imaanay. Qodobo dhaadheeraa la qoray, waxaan ka soo saarnay war saxaafadeed. War saxaafadeedka waxaa noo aqrin doona guddoomiyaha ururada bulshada rayidka oo ah hadda isbahaysiga hadda sameysmay. Waxaana ka koobneen dadka ka doodaya arrimahaasna waxay ahaayeen culamaa udiinka, dhaqanka iyo haweenka, dhalinyarada, cid taarget kasta oo bulshada ay ka koobanto. Waxaana shirka soo qaban qaabiyey hay-adda IIDA oo lahayd gogasha shirka, ayadaa dhigtay labadaas maalmood. Kadibna si qoto dheera looga dooday, waxaana ka soo baxay war-saxaafadeed. War-saxaafadeedkana waxaa noo akrin doono guddoomiyaha. Ma kusoo koobi karno labadii maalmood wixii meesha lagu qabtay, laakiin warkii nuxurkiisi guddoomiyaha ayaa noo sheegaya. Wabilaahi towfiiq.
Ugu dambeyntii waxaa shirka laga soo saaray war murtiyeed lagu soo xooriyey fariin loo dirayo dowladda dhexe, maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, taas oo ku aadan in dalkani ay ka dhacdo doorasho wax lagu qanacsan yahayna ay ka soo baxaan shirka tendhada Afisyooni. Cusmaan Muxyadiin Shaatax oo ka mid ah isbahaysiga bulshada rayidka ahna guddoomiyaha SONSA ayaa waxa uu akhrinayaa war murtiyeedkii kulanka maanta laga soo saaray.
Shir 2 maalmood ay isugu yimaadeen xubnaha bulshada rayidka iyo qeybaha kala duwan ee culimadiinka, odayaasha dhaqanka ayaa waxaa looga hadlay xaaladda dalka marayo, khilaafka siyaasadeed iyo saameynta ay ku yeelan karaan daryeelka carruurta iyo doorka kaga aadan bulshada rayidka khilaafaadka iyo badbaadinta carruurta. Is-afgarad la-aanta ka dhex jirto madaxda dalka oo ay ku aadan sidii dalka doorashooyin ugu dhici lahaayeen waxay saameyn ballaaran ku yeesheen adeegyadii bulshada sida waxbarashada, caafimaadka, dhaqaalaha, daryeelka carruurta, amniga iyo ka hortagga masiibooyinka dabiiciga ah. Xubnaha bulshada rayidka iyo qeybaha kale shir ka soo qeyb galay waxay si gaar ah ay uga doodeen saameynta uu khilaafka siyaasadeed ku yeeshay daryeelka carruurta Soomaaliyeed, waxa ayna isla wada qireen kasoo qeybgalayaasha shirka in dhibaato badan ay kasoo gaarayso ummadda Soomaaliyeed is-afgarasho la-aanta siyaasiyiinta ee dalka maanta ka jirta. Ugu dambeyn, bulshada rayidka Soomaaliyeed waxay ugu baaqaysaa arrimahan hoos kusoo jeeda ayay ku baaqaysaa. Kow, bulshada rayidka waxa ay madaxda ugu baaqaysaa in aysan ku kala tegin iyagoona heshiis dhab ah ka gaarin sidii dalka ay ugu dhici lahaayeen doorashooyin xor iyo xalaal ah. Waxaa laga maarmaan ah, labo, waxaa laga maarmaan ah in heshiis laga gaaro khilaafka siyaasadeed oo ku saabsan doorashooyinka waqtigeeda dhaaftay. Saddex, in wacyigelinta bulshada kor loo qaado si loo helo isla xisaabtan lala yeesho siyaasiyiinta isku khilaafsan sidii dalka doorashooyin laysla ogol yahay ugu dhici lahaayeen. In madaxda dalka ku xisaabtamaan dhibaatooyin ka jira dalka sida Abaaraha, cudurka COVID-19, daryeel xumida haysata carruurta Soomaaliyeed iyo cabsida dhinacyada ka imaanaysa dhinaca amniga iyo kala qaybsanaan bulshada dhexdeeda oo sii baahaysa ama sii koraysa in ay ku xisaabtamaan siyaasiyiinta. Qodobka u dambeeya oo ah in siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee shirka u fadhiya ku xisaabtamaan baaxada cawaaqib xumada ka dhalan karta haddii ay ku guul dareystaan in heshiis laga gaaro hirgelinta doorashooyinka dalka. Wabilahi towfiiq, aada u mahadsantihin.
Ururada bulshada rayidka ayaa inta badan waxay falcelintooda imaataa marka uu jiro dhaqaaq dhalin kara dareen falcelineed, maadaama ay matalayaan qaybaha kala duwan ee bulshada. Nasriin Maxamed Ibraahim, Mustaqbal Media.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.